Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Kulankaas oo ujeedadiisu daaranay dardargelinta xafiisyada laamaha dowladda ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horreynba kulankaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Warsame iyo isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag Faadimo Xaaji Xasan iyo weliba Axmed Xasan Taani oo ka mid ah xubnaha komishanka hay-adda shaqaalaha Somaliland.
Waxaan haddaanu nahay hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaheeda jooga gobolka, waxaan ballan qaadaynaa inaan fulin doono policy kasta iyo sharci kasta oo nalooga baahan yahay, isla markaana aanu si wanaagsan ula shaqayn doono isuduwayaasha gobolka. Runtii muhiim weeye in hay-adda shaqaaluhu meel walba oo shaqaale joogo ay gaadho. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ugu mahad celinaynaa.
Hambalyaynaynaa shaqaalaha hay-adda shaqaalaha ka socda ee maanta xafiiska halka looga furayo, xadhigga laga jarayo. Waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, aad baanu ugu baahnayn. Annaga iyo shaqaaluhu waa isla liidanay. Markaanu qof shaqaalaha shaqadiisa ku dabagallana, cid baa noo imanaysay reer ka socoto ole, maxaad ka rabtaa wiilka ama gabadha, maxaad ka rabtaa? Dee iminka waa nalala arkaya, hay-addii baa deriska iyaga ah.
Ilaahay mahadii, mar haddii shaqaalihii ilaa Badhan uu maanta uu meeshu ka aadi lahaa Hargeysa, isagoo intuu yimaado Ceerigaabo uu xafiiskii hay-adda shaqaalaha dowladda wixii dhib ama cabasho ama waxbarasho ama kor u qaadis intaba wuxuu tabanayey inuu intuu yimaado uu u soo gudbisto, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxhadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu soo dhaweyneynaa wafdiga hogaamiye Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali Geele, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha iyo staafka la socdaba. Waxaynu ugu mahad celinaynaa markii ugu horreysay ee laynoo soo raro xafiis iyo shaqaalihiisiyo iswata gobolka laynagu keeno. Baahideenna shaqaale way badnayd, aad baynu u yar gunuusaynay meel aynu dee naqaska igaga sii dayno. Mar haddii laynoo keeno agteena, aad baanu ugu mahadinaynaa. Waxaase laynooga baahan yahay innaga lafteennana dee sidii hore inaynu habeen cahayd ka kacno waa layna dabagelayaaye aynu guntigiijis galana innagaa laynooga baahan yahay. Wasaaradu marka laba loo qaybiyo meel meel loogu soo hagaagaba ma leh. Marka codsigayga ugu ballaadhan waxa weeye, war bal xitaa xarun weyn ay wasaaradu wada galaana Allaha ka yeelee in meel loo sameeyo.
Awalan, kulankani wuxuu daaran yahay horta inaynu furno xafiiskii hay-adda shaqaaluhu ay ku yeelan lahayd gobolka Sanaag. Waa mid ka mid a gobollada ugu muhiimsan dalka, sababo fara badan oo isbarkana awgood. Kaa xafiiska runtii waxaa la keenay isuduwihii, xafiiskii waa la qalabeeyey, shaqaalana waa lagu qoray. Shaqaalaha inta ka dhimanna insha Allah deg deg baa lagu shaqaalaysiinayaa, waa la keenaya insha Allah. Xitaa haddii budget loo waayo, wasaaradaha kale qaar iska joogaan shaqaaluhu baa laga soo wareejin doonaa, isaga la keeni doonaa. Structure baa loo sameeyey, si structureka iyo qaab dhismeedkaa xafiiska loo sameeyey oo dhammaantii mar isula jaan qaado, deg deg baa loo buuxin doonaa. Intaa kadib markaynu xafiiska furno, dee waa guulaynu gaadhnay, waynu iscanaananaynaa. Shaqaalaha dowladdu ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya wuxuu matelayaa shacabka iyo xukuumaddaba, isagaa matelaya.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen xafiiska ay hay-adda shaqaaluhu ku yeelan doonto magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.